Wacan oo wanaagsan daawade, caafimaad qab wanaagsan ayaan kuu rajeynayaa, kuna soo dhowow qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan Xaaskayga Jinbay ka ahaatay. Qaybtii hore waxay inoo joogtay markii Xasan iyo gabadhii insiga ahaydba iyo dadkii kale oo martida ahaaba ay wada sugayeen in lasoo dhoweeyo amiiradda. Qaybtaanna waxay ku bilaabanaysaa hal saacadood ayaa kasoo wareegatay iyadoo indhaha oo dhan ay kusii jeedeen goobta laga soo galo fagaaraha lagu madalsanaa. Kadib waxaa bilowday in goobtii ay kasoo galaan gaadiid farasi ahaa oo isku taxan, waxaana ay istaageen geeska fagaaraha madasha ayagoo weliba qaab nidaamsan u safan. Kadib gaari farasyada ka mid ahaa ayaa waxaa kasoo degay gabdho iyo wiilal badan, kuwaas oo u labisnaa si aanan caadi ahayn, waxaana ay galeen saf dheer. Kadibna waxaa soo degatay oo soo baxday Sharshariita, waxaanay jamaahiirtii magaalada ay bilaabeen inay amiiradda dayaxa ee Baanday u qaadaan nashiido aad u qurux badan oo waxay ku ammaanayeen habdhaqanka cadaaladda leh ee amiiradooda si ay uga caraysiiyaan Sharshariita. Kadib markii halkaasi nasashadii ay ku dhammaatay ayaa Saariisa waxay igu tiri, "Maxaa ka qurux badan iyada?" Markaas ayaan waxaan ugu jawaabay, "Maxaad kala jeedaa?" Intay gacanteeda iigu tilmaantay gabar taagneed dhanka midig ee Sharshariita, waxay igu noqotay shoog markii aan arkay gabadha, waayo waxay ahayd Shiiriin. Markaas ayaa waxaan ku idhi, "Waa gabadhii jinka ahayd ee ila socotay ee Shiiriin." Waxay markaasi iigu jawaabtay, "Gabadhii jinka ahayd ee adiga kula socotay, sidee suurtagal ay ku tahay middaas? Waayo waxaan arkay iyada oo kasoo baxaysa gaarigii amiiradda." Markaas ayaan ugu jawaabay, "Iyadu waa ay caqli badan tahay, wax kastaana way ka suuroobaan." Markaas ayay igu soo celisay, "Ilama ahan inay ka caqli badan tahay amiiradda qorraxda." Kadib Saariza waxay bilowday inay su-aalo badan iga weydiiso Shiiriin. Markaas ayaan su-aalo badan uga jawaabay, kuwo horle ayay isii weydiinaysay oo anigii ayayba ibadashay. Waxaana la yaab igu noqotay markii hore sidaan oo dhan wax ihtimaam aysan u siinaynin Shiiriin, balse haatan oo ay aragtay si weyn ay iiga waraysanayso. Alxaasil, dhammaan su-aalihii waan ugu jawaabay. Kadibna waxaan dib ugu laabanay gurigeennii, balse markii aan soo laabtay waxaa la yaab igu noqotay inaan arkay Shiiriin oo qolkii fadhiga fadhido iyada oo lugahay isku kor saaran yihiin, waxaana ay gudagashay inay Saariisa ay fiiriso weliba si aanan wanaagsanayn, kasoo bilow madaxa ilaa lugaha. Kadibna waxa ay tidhi,
Adiga aad ayaad u qurux badan tahay sidaan u malaynayay, mise waxay kula tahay inaan kaa masayrayo?
Saariisa oo habdhaqanka iyo asluub wanaagga aan uga bartay ayaa halmar habdhaqankeedii ka tallaabtay, waxaana Shiiriin ay ugu jawaabtay, "Adiga yaad ahayd, wasaq yahay? Sideena naftaada uga ogolaatay inaad gurigayga soo gasho?"
Saariza, waxay u muuqataa inaad daalan tahay ee orod soo qubayso si neerfaha kuugu degaan, anigana aan u helo jaanis aan Xasan kula sheekaysto, kadibna waan kuu soo dirayaaye.
Balse Saariisa oo dhankeedii habdhaqanka Shiiriin aad uga sii carootay ayaa mar kale Shiiriin waxay xasuusisay in meesha ay joogto gurigeedii uu yahay, iyadana ay tahay cidda go'aanka ka gaaraysa. Balse Shiiriin ayaa markaana hadalkeedii iska indhatirtay, anigii ayayna igu tiri,
Siday tahay Xasanow? Inaad shaqaale noqotay waan maqlay, balse aniga waan kuu xiisay runtii.
Markii sidaasi ay igu tiri ayaan dhoolla caddeeyay, balse Saariisa ayaa aad uga xanaaqday midaasi, waxaana ay bilowday inay Shiiriin si xun ay u cayso. Balse Shiiriin oo ii iljibinaysa sidoo kalena bishimaheedii qaniinaysa ayaa tiri,
Ha iloobin inaad ka soo tagtay adduunkii basharka iyo habdhaqankoodii cadaawadda. Sannadihii badnaa ee aad mooganayd ma kugu filnaan waayeen inaad habdhaqankaasi aad ilowdo? Haatan waxaa la gaaray xilliga aad seexan lahayd ee riyo wanaagsan.
Markii Shiiriin sidaasi ay dhahday, waxaan arkay Saariisa ooba kursigii ay ku fadhiday hurdo dheer ku gashay. Markaas ayaan u soo dhowaaday si aan u hubiyo inay xaalkeeda uu wanaagsan yahay in kale. Madaxii ayaan ka taabtay, balse Shiiriin ayaa igu tiri,
Waxba ha cabsan, haatan way hurudaa iyada ee kaalay aan meelgooni ah fadhiisanee, buuqii maantana aan ka nasanee.
Maxay tahay laakiin sirta ka dambaysa booqashadan?
Markii hore wax doorasho ma aanan lahaan jirin, hadalkaadana waan yeeli jiray, balse haatan xaalka sidii hore wuu ka duwan yahay. Waa run, haatan meel ammaan ayaad joogtaa. Inta noloshaada ka dhimana waxaad ku dhammaysan kartaa halkan ama la noolaanshaha Saariisa. Balse isweydii, ma intaan baa wixii aan nafteenna halistaan usoo gelinay oo safarkii dheeraan usoo marnay ahaa? Ugu boqortooyadan iyada dhan waa wahmi. Waxaa loo dhisay si daraasaad loogu sameeyo hababka jinniga iyo basharka. Mana dheera maalinta ay Sharshariita ku guulaysan doonto inay magaaladan gacanta ay ku dhigto. Markaasna adiga waxaad noqon doontaa mid ka mid ah addoommadeeda ee addoonsato. Ee arrintani ka fakar, jawaab fiican aan kuugu imaado marka aan soo laabto.
Oo haatan haddii aan ku raacin maxaa samaynaysaa?
Haddii aadan si iskaa ii raacin, baalasha indhaha ayaan kaa jiidi doonaa. Haataana waan kaa tegay, dib ayaana kugu soo laaban doonaa.
Shiiriin markii ay hadalkaasi igu tiri waa iga tagtay.
Anna waxaan u tegay Saariisa oo hurdo dheer ku jirtay. Markaas ayaan intaan u dhowaaday si tartiib tartiiba uga kiciyo hurdadii. Markii ay soo kacday ayay intii hareeraha ay fiirfiirisay waxay igu tidhi, xaggee bay aaday? Maxaana igu dhacay aniga? Ma waxay u timid si ay kuugu waddo magaaladii qorraxda? Marnaba ma bixi doono Saariisa, middaas ayaan kuu ballanqaadaya, ha ka cabsan adiga. Markii sidaasi aan dhahay ayay ii dhoolla caddeysay xilli indhaheedana ilin ay ka yimaadeen, waayo waxay aad uga cabsi qabtay inaan ka tago. Markaas ayay hab inta ay siisay kadibna madaxayga garabkayga ku tiirsatay. Anigana si aan kalsooni u dareensiiye madaxeedii ayaan gacantaydii ku soo laabay oo aan u salaaxay. Waxaan ahaa mid aanan Shiiriin wax kalsooni ah ku qabin. Waxaa sidoo kale iga go'nayd inaan go'aankaasi marnaba aanan ka laaban wax kastoo dhacaba. Wixii horey u tegay way tageen, dib dambena uma soo laabanayaan. Amal way fiican tahay oo cadaab iyo xabsi toona kuma jirto. Marka maxay tahay waxaan ugu baahanahay culuumtan sixirka iyo safar kale oo aanan aqoonin halka uu ku dhammaan doono ayaan isweydiiyey. Wakhtigaas waan ka fakarayay, waxaana ogaa in Amal ay ku hoos nooshahay Alkaatuuga, suurtagalna aysan ahayn in dib dambe aan ula kulmo. Sidoo kalena ku laabashada adduunkeenna sida ay suurtagalka aysan u ahayn waan ogaa in Shiiriin aan la isku hallayn karaynin sidaasi oo kale, oo ma aysan ahayn qof la aamini karayo. Waddada keliya ii furnaydna waxay ahayd inaan magaaladan iska deganaado. Markaas ayaa aniga oo meeshii aan iska fadhiyo, Saariisana ay laabtayda ku jirto, si kadisa hal mar waxaan u idhi, sidee ayaad u aragtaa haddii aan isguursanno? Waa arrin adag Xasano, waayo adiga xaasle ayaa tahay oo suurtagal ma ahan inaad mar kale aad guursatid. Laakiin waxaan qabaa waa gabar jinni ah, adigana gabar insi ayaa tahay. Haddii aad gabar insi ah ay xaaskaada ahaan lahayd ayayba ka fiicnaan lahayd arrintan. Ha i dhihin diidmadan waxaa ugu wacan qaanuunka gabdhaha jinniyada. Aniga gabar insi ah ayaan ahay, wax shaqa ana kuma lihi qawaaniinta gabdhaha jinka ah. Balse adiga ma taqaanid waxay ka dhigan tahay inaad guursatid gabar jinni ah. Anigana ma doonayo inaan ku xadgudbo. Sidoo kalena ogow, arrinta sideeda ayaan ku dhaafi karnaa oo xiriirkeenna ku wadan karnaa. Muhiimna ma ahan inaan isguursanno si aan u wada noolaanno. Waxaad ii sheegtaa qofka mas-uulka ka ah arrimaha guurka ee magaaladan. Guurku waa arrin shaqsi ah oo uusan qofna xiriir la lahayn. Sidoo kalena ma ahan mid waajib nagu ah inaan amiiradda aan u sheegno, balse waa nooc ka mid ah ixtiraamka. Ka waran haddii amiiradda aan weydiinno xaalkeenana aan u sheegno? Waa intaasoo ay noo heshaa wadda aan isku guursannee. La kulanka amiiradda ma ahan mid sida aad moodday u fudud, balse waan isku dayi doonaa. Maalintii xigtay waxaan aadnay qasrigii Amiirad Banda, annaga oo maanka ku haynay inaysan marnaba sahal aysan noqon doonin la kulankeeda. Hase yeeshee markii aan u tagnay horey ayaa nagala qaabilay oo naloo idmay inaan amiiradda la kulanno. Amiiraddiina waxay bilowday in dad saaxiibadeed camal ay noola sheekaysato. Markii sheekadii xoogaa aan wadnay ayaan mowduucii aan u imaanay oo aan soo gudagalnay arrinta ku saabsan guurkeenna. Waxaana dhacday sheekadan: waxaan u imaanay inaan isguursanno, kuguna wargelinno inaan doonayno inaan isguursanno. Amiiraddii ayaa markaasi waxay fiirisay dhanka iyo Saariisa, xilli Saariisana ay madaxa hoos aadisay xisho dartiis. Markaas ayay nagu tiri,
Mabruuk, Allaha isku kiin barakeeyo.
Laakiin mushkilad ayaana haysata oo aan rabnaa in nagala caawiyo xalinteeda.
Mushkiladaasi waa mushkiladaada, Saariza.
Waan ogahay amiiraddeeda, waana u sheegay arrinta mustaxiil inay tahay, balse igama uusan yeelin.
Maya, tani mustaxiil ma ahan. Waxaad awooddaa inaad iska indhatirto inuu yahay xaasle, mana jirto cid arrintaasi kugu eedeyn karto wax dhacay meel oo ka dhacay weliba meel ka baxsan xuduudda boqortooyadan. Wixii horay u dhacayna halkan lagama xisaabiyo.
Yaa okey, soo macquul ma ahan in Amal xuduudda boqortooyadan maalin ay soo gashay oo caqabad sooma noqon karto?
Middaasi in ay dhacday suurtagal ma ahan. Suurtagalnimadeedana waa arrin aad u yar, balse waa arrin macquul ah inay dhacday oo boqortooyadan mar ay timid.
Markaas ayaan anigana dhinacaygii sheekada aniga oo ka soo galaya waxaan ku idhi, haatan maxaan samaynaa? Miyuusan jirin xal arrintaani loo heli karayo? Amiiraddii oo dhoolla caddaynaysa ayaa markaasi dhankayga inta ay soo fiirisay waxay weydiisay,
Maxay tahay sababta aad degdegtaani aad ugu rabtid inaad ku guursato?
Sababtu waxay tahay aniga gabadha Saariza waan jeclaaday, waxaana doonayaa inaan halkaani aan dego oo nolol xaqiiqa aan ku noolaado. Amiiraddii markii sidaasi aan ku idhi mar kale ayay ii dhoolla caddaysay, iyada oo aad mooddo inay shaki ay ka qabto hadalka aan ku idhi run ahaanshihiisa. Waxaanay mar kale igu tidhi, tan waa hawl idinka idiin gaar ah, mana jirto sabab aad howlihiinna gaarka aan anigaan u dhex galo. Sidaas ayuu kulankeenii ku soo dhammaaday annaga oo garan la'san waxa aan samaynay, balse kadib waxaan dib ugu soo laabanay gurigii, gaar ahaana qolkii fadhigii ayaan iska sii galnay. Xoogaa ayaan sheekaysanay, balse Saariisa si lama filaan ah hal mar ayay waxa ay u noqotay mid hurdo qabata. Hurdo dheer ayay gashay, waxaana xigtay in qolka ay soo gashay Shiiriin.
Aniga waxaan ka xanaaqay habdhaqanka iyo sida ay Saariisa ula dhaqmayso, waxaana ku idhi, waxaan kaaga digayaa inaad Saariisa ula dhaqanto sidaan oo kale, mar kaleento inay dhacdana ma doonayo.
In yar oo nasasho ayay u baahneed, waana siiyey nasashadii ay rabtay. Marka ay soo kacdana way ii mahadcelin doontaa.
Aniga habdhaqankaada ma doonayo, sidoo kale la kulankaada ma doonayo. Waxaan doonaya inaad faraha iga qaaddo ee waxaad ii sheegtaa wax aan kuu samaynayo si aad aniga ii nabadgeliso. I rumayso, ma ihi sidii hore ee aad aniga igu baratay. Wax badan ayaana iska kay bedelay haatan. Iminkana waxaan doonayaa inaan xasilo oo magaaladan aan dago, Shiirin.
Waan kuu sheegay aniga magaaladan iyo waxa saaranba waa wahmi. Deganaanshaha aad raadinaysana marnaba kama heli doontid halkan. Gabadhan cusub ee aad mooddo inaad jeclaatayna been la dhoodhoobay kama badna. Sheekadiinna nama sii dheeraan doonto, waayo dhaqso ayaad ogaan doontaa hadalka aan ku leeyahay.
Saarisa waa xaqiiqda keliya aan maanta taaban karo. Waa run, waan jecelahay, mar dhowna waan guursan doonaa, ilmana way ii dhali doontaa.
Maxaad ka hadlaysaa wax yaho waalan? Weliba ku aragtay magaaladan hal canug? Maba u jeedid miya oo kuma baraarugsaneed miya waxa hareerahaada ka socda? Sidoo kale aawa jeceylkaadii kaadanta ahayd? Sidaan sahlan miyaad ku ilowda, Xasan?
Aniga marnaba Amal been uma sheegin, si dhab ah ayaan u jeclaaday, balse ogow rabitaanka Alleh ayaa wax walba ka weyn. Amal iyada waa jinni, anigana bashar ayaan ahay. Intaan ka badanna inaan nafteyda aan been u sheega ma doonayo. Qadarta Alle iyo calafkana way naga awood badan yihiin annaga.
Okay, kaba soo qaad Amal waad ilowday. Xaggee ku ilowda adduunkaagii? Hooyadaadii maskiinta ahayd ee xanuunsanayd ayadana ma ilowda, Xasan?
Wax aan ka qaban karo midaasi ma lahan, waayo adiga iyo anigaba waan ognahay inaan halkaan marnaba aanan ka bixi karaynin.
Aniga wixii aan raadinayay darteedna halkaan aan u imaaday waan soo helay. Mana doonayo in aad juhdigayga iga beerdarayso haatan. Waan kasii tegayaa, balse adigoo diyaarsan aan kuu soo laabto.
Shiiriin markaasi way iga tagtay, anna waxaan u jihaystay dhanka iyo Saariisa si aan hurdadii igu kiciyo, balse anigii ayayba lulmo kale i qabatay, waxaana dhex maquurtay hurdo dheer. Kadib markii aan soo kacay ayaan waxaan arkay gabar taagan iridda qolkeenna, taasi oo iga dalbanaysa in aan soo wado Saariisa oo iyada aan raacno. Kadib Saariisa ayaan soo kiciyey, waxaana raacnay gabadhii oo gaari farasa wadatay ilaa aan ka tagnay qasrigii Amiirad Banda. Amiiradii ayaana soo dhoweysay, kadibna waxay nagu tidhi: waxaan idinkugu yeeray si aad u wajahdaan waaqiciga jira iyo xaqiiqda taagan, kadibna aad go'aan munaasab ku ah arrintan guurkiinna aad qaadataan. Warka farxadda leh aan idiin hayo wuxuu yahay in guurka Xasan iyo Kaadanta uusan ahayn mid sax ah, oo wuxuu ahaa mid aan qaanuuni aan ahayn, sharcigana ka hor imaanaya, maadaama ay Kaadanta aysan gaarin da'dii qaangaarka xilligii uu guurkaani uu dhacayay, go'aanna aysan qaadan karin keligeed. Sidaasi awgeed jinniga guurkan uma arkayaan mid sharci ah, balse haddii Kaadantaasi ay qaangaarto, go'aankeedana ay ku adkaysato oo aysan ka laaban, waxa uu markaasi guurkiina uu noqonayaa mid sharci ah, xitaa haddii uu ninka guursaday uu bashar uu yahay. Haatan mushkiladda idin hortaagan ayaa waxay tahay in Kaadantaas ee aad ay u faraxsan tahay kuna dheggan tahay go'aankeeda iyo guurkeeda in uu yahay mid jira. Mowqifkeedii ayay weli ku taagan tahay, marnaba xor ma noqonaysid adiga si aad gabar kale aad u guursatid, weligaana waxaad la haysta u noqon doontaa iyada. Kadib amiiraddii in cabaara intay aamustay ayaa mar kale waxay nagu tidhi: idhegaysa Xasanow, waa inaad naftaada aad wajahdaa oo aadan been u sheegin, sidoo kalena Kaadanta iyo Saariisa midna aadan been u sheegin. Sidaas daraaddeed waxaan ku siinayaa fursad aad kula kulanto Amal adiga oo adeegsanaya xaajiska waqtiga ee aan adeegsanno. Waad arki doontaa Amal, waadna la hadli doontaa si caadi ah. Haatan orod oo raac gacanyarahayga, isaga ayaa ku tusaya qaabka aad Amal ula xiriiri lahayd. Markii amiiraddii hadalkaasi ay igu tiri ayaa meeshii aan taagnaa aan ka dhaqaaqi waayey, hal gacan xitaa waan dhaqaajin waayey, halka garaaca wadnahaygana uu u muuqanayay mid aad u sii kacaya sida matoorka oo kale. Jirkaygii oo dhan waa uu gariiray. Markaas bay amiiraddii aragtay sidii aan noqday, waxaana igu tiri: waxba ha cabsanin, aragtidaada Amal layaab kuma noqon doonto, waayo aniga ayaa la hadlay, waxaana u sheegay in aad la kulmi doonto. Aad ayayna ugu faraxsan tahay. Ogowna Kaadantaa ma oga halka aad joogtid, boqortooyada shartana waxba kalama socoto, sidoo kalena xitaa ma oga halka ay iyada ku sugan tahay. Waxa keliya ee ay og tahay ayaa waxa uu yahay inay ku sugan tahay mid ka mid a qasriyada amiirada jinka. Marka iska jir, ogowna in ay tahay gabar aad u caqli badan, sidoo kalena aad u taqaana sida afkaarta loo akhriyo. Si fudud ayayna afkaartaada u akhrisan kartaa. Sidoo kalena ha iloobin in ay weli gabar yar tahay oo aanan qaangaarin. Haatan waxaad haysataan nusu saac, orod oo u tag, wax walbaana u sheeg. Haddii sidaasi aad yeeli weyso, aniga ayaa u sheegi doonaa.
Kadib anigoo ka yaaban waxa dhegahayga ay maqlayaan oo aan rumaysan karin ayaa waxaan u dhaqaaqay dhanka iyo beerta qasriga. Wuxuu gacanyarihii amiiradda iga dalbaday in aan dhex gala qol dhalla ka samaysan oo ku dhex yaalla beerta. Daqiiqada kadibna wuxuu iga dalbaday inaan ka soo baxo. Waxaan dareemay inaan sidii hore aan aad aan uga fududahay miisaan ahaan. Markii qolkii dhallada aan ka soo baxay ayaan waxaan arkay Amal oo la ciyaaraysa deero yar oo beerta dhexdeeda joogtay. Markaas ayaan kaga dhuuntay geed meesha ku yaalay, anigoo xitaa awoodi waayo inaan u dhowaado. Wadnahaygu wuxuu ahaa mid si daran u garaacma ilaa heer aan mooday inuuba iga soo dhici rabo. Waxaan gudagalay inaan Amal sheedda ka daawado. Waxay ahayd mid deerada la ciyaaraysa iyadoo weliba qoslaysa. Waxay ahayd mid deerada dhulka mar dhigta oo horey u socodsiisa, iyadana dib ayay usoo laabanaysay. Amal biyo meesha yaalla ayay deerada marna ku fardhisaa, marna gacanta ayay ku qabataa si ay u hagto. Wuu ku cararayaa iyada oo qoslaysa ayayna dhankiisa aadaysaa. Haddana inta kor ay u qaaddo ayay deeradii hab siinaysaa, naxariisna u muujinaysaa. Anigu waxaan ahaa mid muuqaalkaasi iska daawada, balse waxaan ka dhaqaaqi waayay goobtii aan taagnaa. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan Amal aan u dhowaado. Geed meesha ku yaalla ayaan uga dhuuntay, kadibna geedkii ayaa timaha uga dhagay iyada, waxaanay u muuqatay mid xanuunsatay iyada oo timaheeda geedka ka fujinaysa. Xilli ay sii jeesan rabtay ayay si kedisa dhankaygii usoo fiirisay, waxaana hal mar isqabtay indhahayga iyo indhaheeda. Markay indhaheenna isqabteen, Amal iyada oo wejigeeda layaab uu ka muuqdo ayay istaagtay. Anigu wadnuhu wuu isii garaacmayaa, waxaan moodaa in uu qarxi rabo. Amalna way soo eegaysaa. Halkaa ha inoo joogto qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan xaaskayga jin bay ka ahaatay. Fawzi Cabdi ayaa qoray, Cabdiraxmaan Xasan Anteena ayaa tarjumay, anigoo Marcadda ayaa kula socodsiinayay. Dhanka farsamada iyo muuqaaladana waa Xamde Mataan. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.